Soo dhawaada dhegaystayaal barnaamijka Caweyska Washington oo aan caawa idinku hayo laba sheeko oo xiiso leh oo kale ah wariye Axmed Idaawaqaca iyo wixii ka qabsaday garkiisa weyn ee uu muddada beerayay markii uu tegay magaalada Muqdisho, iyo sheeko xiise leh oo ku saabsan guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo waayihii uu maareeyaha ka ahaa Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed ee Muqdisho. Waa caawa iyo Caweyska Washington. Aan ku bilaabay wariye Axmed Idaawaqaca oo muddo sanooyin ah beerayay garkiisa ayaa dhowaan mar uu gaaray magaalada Muqdisho waxa uu dhibaato kala kulmay garkiisa. Axmed ayaa jeclaystay inuu nala wadaago sheekada ku saabsan garkiisa weyn iyo tegistiisii magaalada Muqdisho. Axmed, kusoo dhawow barnaamijka Caweyska Washington.
Caashe Ibraahim, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay fursadda aad ii siisay runtii inaan halkan ka hadlo, gaar ahaan barnaamijkan caweyska. Runtii sharaf bay ii tahay inaan kaala qayb galo caawa. Garka waxay 5 sano ayaan hadda beeraya, 5 sano ayuu garkeygu ayuu hadda ahaa ayaan sii daayay oo aanan xirin oo aanan taaban.
Haye, ma champion ooga qayb geli rabtaa ood rabtaa inaad kaalin uun aad ka soo hoydo tartanka garweynida?
Maya, waa sunno. Dhinacan ayaamahan dambena waa aniga u leexday inaan wadaadada iyo bulshada isku xiro. Marka iyadoo ay sunno tahay, haddana wadaadadu waxay igu dhiirigeliyeen inaan qaato sunnadaas.
Markaad fiiriso dalkan Maraykankaad ku nooshahay, garka weyn ama garka la sii daysto, berihii hore cabsi baa laga qabi jiray dadka garka weyn, dadka garkooda uu dheer yahay ama kaagoo kale uu yahay, tusaale haddaan usoo qaato. Laakiin beryahan dambe waxayba noqotay fashion. Markaad fiiriso dad aan sun ahaan u daysanayn ayaa kaa gar weyn oo dalka Maraykanka inaad isaga soo horbaxdeen waa laga yaabaa, soo maha?
Aad iyo aad, dad badan ama ciyaaryahana ha noqdaan ama kuwa heesa ha noqdaan ama dad dadku yaqaanee famoska ah ha noqdaan, intaba runtii way sii daystaan. Waxyaabaha aan la kulmo waxaa kamid a markaan bulshadaas aan muslimka ahayn aan arko qaarkood xataa inay iga dalbadaan, inay isla kay sawiraan, inay iweydiiyaan maaragtay xilligii aan garkaa beerayay. Qaarkood su-aashii aad ku bilowday barnaamijka ee ahaa imise sano ayaa sii daysay, ma dabiiciya, ma beertay, ay iweydiiyaan. Kuwo kale ay yidhaahdaan waa ka helnay. Waxyaabaha waa ka helada waxaan aada u nacaa marka nin iyo xaaskiisa ay isla socdaan oo gabadha tidhaahdo "I like your beard." Waa naxaa, waa masayraa. Soomaalidu waa ogtaa dhinacaas aad ay ugu liidataa. Marka waxaan israhdaa ama nin maaragtay yara masayraa.
Waaba Waaba adaa ku watee, waaba cabsi cabsi dalkan Maraykankan inay xaaskiisa la socoto markay nin kale tiraahdo waa sida dharkaagaan ka helay, saad u labisantaan ka hel, waa halis.
Runtii aad iyo aad. Waa halis. Ma waa aragtay mararka qaar waxay ku leeyihiin shaatigaagan ka helay, xijaabkaagan ka helay, garbasaarkaagan ka helay. Waad arag, dadkan waa dad iska furfuran oo qalbi wanaagsan runtii.
Sidee marka Sidee marka dareentaa marka nin ay xaaskiisa la socoto oo Maraykankan aan ognahay inay halisteeda leedahay ay ku tiraahdo garkaagaan ka helay, siduu ninka kuu fiiriyaa?
waxyaabaha Waa runtii waa iska qoslaan, isagu dib dambe ha u raacda iyada hadduu rabo, laakiin qosol ayaa looga baxaa. Aniga laftirkeyguna waa dareemaa in xaaladdu aysan wanaagsaneyn oo waa iska cabsi cabsi. Marka wax wanaagsan maahan.
Waayahay, waa ka gudbaynaa taasi. Waa dhinacii dalkan Maraykanka iyo garkaaga weyn iyo sida dadku ay uga falceliyaan. Dhowaanna waxaa tagtay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho aad tagtay. Sidee loo arkay garkaaga markaasna?
Baasaboorkeyga Maraykanka waxaa xusud mudan garkaas dheer in masawirkiisu yahay. Immigrationno aad u fara badan ayaan maray, security fara badan ayaan maray, dad badan oo kala duwan oo dunida oo dhan ka yimid aan diyaaradaha la raacay. Wax dhibsaday iyo wax igu celiyey iyo checkpoint aan la kulma ma jiro. Laakiin markaan dalkaygii tegey, 100%ka muslimka ahaa, runtii garkii argagax ayaa ka yimid. Dadku wuu ka cabsanayaa, askartu waxaad u tahay target. Markaad airportka ka degto, markaad taxiga ugu horreeya qaadato, markaad magaalada gasho, gaariga marka la joojiyo, qofka ugu horreeya oo su-aasha la weydiinaya waa ninkaa garka leh. Runtii dhibaataa ka timid ee garkii. Ciidamada ammaanka ee dalku aad ayay phobia uga qabaan, aad ayaysan uga cabsanayaan, dadku way kusoo eegayaan. Maxaa yeelay ummaddii garkii iyo cimaamadii waa lagu dhibaateeyey. Markaas ayay cabsi ka qabaan dadkii runtii. Caashoy, dhibaatooyin aad u fara badanna waa kala kulmay, wakti badan oo iga dhumay oo ciidamada dowladda i joojiyeen oo ay wareysteen ayaa jiray, oo runtii hal iyo laba iyo saddex ka badan.
Waxaan rabaa marka hal tusaale oo bal aad dadka ku fahansiinayso oo kugu yaab badnaa Oo ku saabsan garkaaga iyo magaalada Muqdisho?
Caashay, waa su-aal muhiim ah, waanad ku mahadsan tahay runtii. Waxaa jirtay maalin xaafadda Tawfiiq ee magaalada Muqdisho aan marayey ayaa ciidamo ilaalo ka ah dowladda Soomaaliya, ciidamo ah ayaa gaarigii aan wata joojiyey. Dabadeedna isla markiiba aniga ayay bari tilmaamsadeen oo waxay yidhahdeen, "Adeer, waa kaa shakinay, ee xaggee ka timid? Waddanka ma aada joogi jirin." Marna waa naxay, marna waa farxay. Horta waa kaa shakiyey waa wax wanaagsan haddaan baxabad lagugu bilaabin. Marna waa naxay oo waxaan ku naxay tusaale ahaan lix askari oo mid buumo wato, oo mid macawis wato, oo mid dharkii dowladda wato, oo taag ama lamber aadan ku arkayn, oo gaari ciidan aadan ku arkayn, oo hubaysan oo ku joojiyey. Runtii naxdinteeda ayay leedahay. Markii aan isku yaro buuqay oo way ibaareen, dadkii o dhan ay wada baareen, taas waa ula sinaa. Marka waxay igu yidhaahdeen, "Niyo, waad cusub tahay, magaalada waad ku cusub tahay, hore kumaanan arkin, xaafadda waad ku cusub tahay, xagee ka timid?" Dabadeedna waxaan u sheegay inaan ka imid Maraykanka, xaafadda aan magaalada ka deganahana waa u sheegay. Markaas waxay iweydiiyeen, waxay igu yidhaahdeen, "Wax aqoonsiya ma haysataa oo ku saabsan ama basaboor ama ID ama wax un ma wadataa?" Aniguna runtii ma wadan. Hadda waddanku waa waddankaygii. Basaboorka markaan magaalada ka degaba meeshii aan iska dhigi iska yiilay, ID-gayga ma qaadan, walletka waa ka tegey. Markaas waxaan u sheegay inaanan midna wadan. Dabeedna waxay igu yidhaahdeen, "Sidee kuu aaminaa?" Annagoo marka madaxa iskula jirna oo isu buuqsan oo qoloba qolo gacanta ku taagayso, kala shakisan, oo aan leeyahay, "War anigu dadkaas raadinaysaana maahi, dambilena ma ihi," iyaguna ay leeyihiin, "Waa runtaa, laakiin kuma naqaana, maxaa caddaynaya?" Ayaa wiil yar oo ka mid ah ciidamadii meeshaa joogay oo ragga ugu da'da yar ka mid ahaa wuxuu igu yidhi, "Adeer, ma haysataa, maadaama mobile weyn aada wadato, mana tusi kartaa masawiro aad ku gashay dalka Maraykanka?" Walwal kalaa furmay, telefonkaaga gacanta oo maanta wax waliba ay ku jiraan, dukumentigii kuugu jiro, oo maaragtay lacagtii kuugu jirto, oo furihiisii lagaa qaatay, oo markaas nin iska baaranayo, ninkiina aadan aamini karin oo wax cad oo aad ku aaminto marka laga reebo qorigaas uu wato. Telefoonkiaan u furay, dabadeedna way baareen, masawiro ayay ka arkeen iyo videoyo aan joogo Maraykanka iyo gaar ahaan magaalada Salt Lake City markii aan diyaaradda soo raacayay. Way ku qanceen, sidaas ayayna maaragtay nagu fasaxeen. App ayay haystaan, appkaasi wuxuu ku jiraa telefoonkooda personalka ah. Waxaa kasii fiicnaan lahayd gaari ay dowladdu leedahay ama computer ay dowladdu leedahay inta meesha la taajiyo in qofkii la baaro oo taraafikadii lala socdo oo bajaajkii lambarkeeda la geliyo ayaa kasii wanaagsanaan lahayd. Eelaboorka oo kaleeto meelaha qaarkood telefoonadooda personalka ahay intay ku qaataan basaboorkaaga ayay markaas kadib baaritaan gelayaan. Marka in dowladdu system iyo nidaam samayso uu qofkaani ku shaqayn karaa runtii aad iyo aad u wanaagsan, Caasha.
Aad baad umahadsan tahay, Axmed Idaawaqaca, inaad nala wadaagtay labadaas sheeko ee aadka usoo kala horjeeda ee ku saabsan garkaaga Maraykanka iyo Soomaaliya.
Adiga mudan, Caasha.
Weli waxaad la socotaan barnaamijka Caweyska Washington. Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo ahaa maareeyihii Tiyaatarka Qaranka ka hor intii aysan burburin dowladdii kacaanka, ayaa caawa marti igu ah barnaamijka Caweyska Washington qaybtiisa dambe. Guddoomiyaha ayaa waxa uu nala wadaagayaa waxyaabihii ugu adkaa iyo kuwii ugu farxadda badnaa ee soo maray muddadii uu joogay tiyaatarka, iyo sidoo kale miisaanka ay lahaayeen kooxdii Hobolada Waaberi. Guddoomiye Cabdi Xaashi, kusoo dhowow barnaamijka Caweyska Washington. Horta barnaamijka Caweyska Washington iyo guud ahaan laanta afka Soomaaliga ee VOA sidee isku tihiin?
Waa idin dhegeystaa, waa idin dhegeystaa.
Haye, barnaamijka waxaad ku xusuusata ma jiraa muddadii aad dhegeysanaysa? Muddo dheer uu jiraa barnaamijkeeda.
De waxa weeye waa barnaamijka, barnaamijyo badan baan idinka dhegeystaa oba ya. Waxaan mar madaxweynihii Puntland Cabdiweli ood leedihiin heeso aad weydiinaysaan uu heesayo ood hees leedihiin iyo
Haye, sidee u dareentay marka madaxweynihii hore ee Puntland oo heesaya markaad maqashay?
Hade ninkaasi nin kolkaasi waxaan u arkay uun fanka la socdo waktigu dhalinyarada ahaa la socday ba saasaan u arkay.
Waayahay, guddoomiye Cabdi Xaashi, dad badan waxaa laga yaabaa in ay kusoo indho qaadeen, bulsho badanoo haddana dhegaysata oo 30kii sano ugu dambeeyey soo kacay, waxay ku indho qaadeen ama maqleen guddoomiye Cabdi Xaashi oo baarlamaankii ku jira, aqalkii sare ee madax u ah. Bal haddaad isbarto, Cabdi Xaashi waa kuma?
Wallaahi de waxa weeye in badan baan anigu yani sidii aan waxaan usoo galayba aqalkan ugu jirayba in badan baa yani la sheegaya uun. De anigu waxaan ahay Cabdi Xaashi hadda oday gaboobay oo baarlamaanka Soomaaliya muddo dheer xubin ka ahaa, dhowrkii sane ugu dambeeyeyna guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya guddoominayay ayaan ahay. De wixii ka horreeyeyna waxaan filayaa taariikhdayda dee anigu waxaan ku dhashay magaalo yar, tuulo beeraley ah oo galbeedkaas ya. Barbaarintaydina anigu waxaan kusoo barbaaray dalka Ethiopia oo qowmiyaadku joogaan, degaanka Soomaalida especially weliba Soomaalida iyo Oromada. Halkaasaan kusoo barbaaray anigu oo kolka Soomaalinimada halkaasaan kala imid haddii aan la yidhaha. Waxbarashadaydii ilaa dugsi sare xaggaasay ahayd, kadibna dalkanaan imid, ilaa haddana dee halkan un baan sidii u joogaa. Magaalada cimrigaygu waxaan filayaa hadda dhowr iyo 70 weeye. Anigoo 24 jir aan imid Xamar. Xamar un baan joogaa intaas, meel kaloon uga baxay ma jirto. Dee bilo yar yar oon marmar ka maqnaa aan dalka qaybo kamida, marna 8 bilood miya, marna sanad, aan marna Hargeysa jiray, marna waxaan joogay marka inta kale aan Xamar ubo. Marar unan meelaha dibadahaas iyo maxaa waxbarasho iyo koorsi iyo wax u baxa mooye, Xamar uun baan intaa ku noola sidii u dhex joogaa.
Ciyaal Xamar baad ahayd?
Ciyaal Xamar baan ahay, waa Xamar.
Waaya.
Ya.
Markii ugu dambeysay 91-kii markay dowladdii Maxamed Siyaad Barre burburaysay, waxaad madax ka ahayd tiyaatarkii qaranka oo fankii iyo suugaantii iyo Soomaalidii oo dhan laga hagaayay. Bal taana wax nooga taabo, tiyaatarkii qaranka muddadii aad joogtay, waxyaabihii kuugu adkaa ee kugu soo maray tiyaatarka. Ilaan waxaa lagu qaban jiray riwaayadihii lagu qaban jiray, waxaa lagu qaban jiray martisoorka, waa lagu qaban jiray, dowladdii baa ku shiri jirtay. Waxyaabihii kuugu adkaa ee aad ku soo martay muddadii tiyaatarka aad maamuleysay.
Wallaahi waxa weeye taasi dee wax fara badan oo adag waa soo martay. Tiyaatarkuna wuxuu ahaa dalkan meesha laga hagayuu ahaa. Madaxweynihii Allah u naxariistay markaa joogayna aad buu u danayn jiray oo suugaanta waxay ahayd wax uu ereyga erey kasta oo baxaya u arkayay inuu yahay erey dee dadban hadduu yahay markaaba waa ka hadli jiray. Waxaanse kuu sheegayaa markii igu adkayd waxa weeye riwaayad baa la dhigay la odhan jiray Yaa Samata Bixin Kara. Waa markii intii dagaalkii 7-7 uu dhacay, qaxootiga badanina inoo yimid, kadibna ay noqotay in dee xoog laynoo sheegto laynaga soo saaro oo dalal super power ay soo galaan ayay ahayd dagaalkii. Marka riwaayad yaa la sameeyey oo Allah u naxariistee Abwaan Sangub uu sameeyey oo magaceedu ahaa Yaa Samata Bixin Kara. Halkaas waxa weeye madaxweynihii arrintaasi aad buu u dhibsaday oo odhanaya hore annagii oo joognaa, annagii samata bixinay baa joognaa, kolkaasaad naleediin miyaa yaa samata bixinaya. Marka waxayna ahayd riwaayadahaad loo soo dhaweeyey ba ahayd. Kolka waxaan ku idhi aniga madaxweynihii baan ku idhi madaxweyne, riwaayadan waxa weeye waa riwaayad uun iska caadi ah ya oo dadka Soomaaliyeed wax tusaya. Kolleybase waxa weeye fanaaniin fara badan oo kale ayaa ereyo adadag oo lama daneeyo, ma danaysid baan. Wuxuu yidhi ereyguu yidhi buu ahaa aniga waa beri fanaaniinta kale waxay doonaan ha yidhaahdo, waa beri ereygay yidhaahdaan waxaan rabaa inuuna noqon erey sarbeeba, dadweynaha ayaa qaadanaya buu yidhi. Sidaas kolkaa waa in sarbeeba ka maqan. Taasi mid bay ahayd. Ta kale Sadaam Xuseen baa imanayay, Cabdirasaaq baa ahaa hoggaanka abaabulka. Markaa wuu ii yeedhay.
Cabdirasaaq Sheekh Xuseen miyaa?
Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar oo golaha sare ee kacaanka ku jiray ayaa wuxuu ahaa guddoomiyaha hoggaanka abaabulka.
Haye. Way.
Wuu ii yeedhay, wuxuu yidhi waxaa imanaya Sadaam Xuseen baa imanaya, kolkaan waxaan rabaa riwaayad af Carabi ah oo soo dhaweyna in loo sameeyo ay waa beri samayso.
Anigu markaa waxaan idhi marka af carabi ma naqaano ee kolkaa Soomaali baanu samayna. Maya buu yidhi, ii shiri abwaaninta. Waan shiriyey, abwaanintii wuu yimid. Wuxuu ku yidhi ereygii uu yidhi buu yidhi, wuxuu yidhi waxaa imanaya Saddam Xuseen baa booqasho ku imanaya dalkan, waxaan rabaa riwaayad af carabi ah inaad samaysaan oo lagu soo dhoweeyo. Maxamed Cali Kaariye, Ilaahay u naxariistee, abwaan la odhan jiray ayaa yidhi, guddoomiye, annagu af carabi ma naqaano, Af Soomaali baanu ugu samaynaynaa, waanu riwaayad soo dhaweyna ku samaynaynaa. Maya buu yidhi, Ilaahay ha u naxariisto, wuu dhintay, isaguna wuu dhintay, Maxamed Cali Kaariyena wuu dhintay, labaduba Ilaahay ha u naxariisto.
Amiin.
Axmed Nuur Yuusuf oo meesha abwaaniinta ka mid ahaa ayuu oo af carabiga aad u yaqaanay buu yidhi, Axmed Nuur, alif riwaayad af carabi ah, waxaan 100% hubaa waa berina markaaba inay xafidayso, kolkaa sida hala sameeyo. Intaa kolkuu yidhi ayuu anigana yidhi budgetkii riwaayaddaa soo diyaariy. Okay, wuuna istaagay. Maxamed Cali Kaariye ayaa uu yidhi, guddoomiye, xagga yagaa waxaa jira reer la yidhaaha reenin keliyaale, reenin keliyaale, hadduu dabku qabsado uu maqan yahay ninkaasi wax dubiya odhanaya ma jiro. Annaga hal qof, hal qof baa wax noo sheegi kare. Ya waxa weeye isagu hana yidhaaho af Chinese ku sameeya, markaa waa samaynayna, laakiin riwaayad kolkaanu ku soo dhimanno ee bil aanu wadno, kolkay habeena ka haraa la yidhaha waxba kama jiraan ya. Ha, Cabdirasaaq Maxamed Cali Kaariye, Maxamed Cali Kaariye, abwaan Maxamed Cali Kaariye, Ilaahay
Ninkaas halkaas ninkumuu ahaa? Haa, may ninka uu leeyahay hal qof unbaa annaga wax noo sheegi kara, waa qofma ninkaas uu tilmaamayo?
adigoo dee qofkaa muu sheegin isagu, laakiin kulley de wuxuu sheegayey madaxweynaha muu sheegin.
Waa gar.
Waxaa dhacday marka riwaayaddii baa la alifay, afcarabi baa lagu alifay, waa la sameeyey. Kolkaasaa broofadii kolkii 4 habeen brova generaale la sameeyey ayuu habeenkii shanaad madaxweynihii u soo fadhiistay. Imaanshihiina waxba ka hadhay 4 cisho. Madaxweynihii kolkaasuu buu yidhi, Ilaahay hab naxariistee, ware ani ii yeedhay aroortii xafiiska iigu soo galay halkii saac.
Haye.
Kolkaasuu wuxuu yidhi, ma annagaa carab ah? Anigii carabi, annagii carabi waxaanu samaysanay, may wuxuu yidhi waxaanu samaysanay inaanu u sheegno annagii carabna xiriirkayaga iyo wixii aanu wada samaysanay la sheego. Af Soomaali baan rabaa in lagu sheego.
Waa gartay.
Kolkaas ayuu yidhi, yaa alifay riwaayadda? Axmed Nuur Yuusuf baan idhi. Igu yeer buu yidhi. Axmed Nuur baan u yeedhay. Markaasuu wuxuu yidhi Xabsha Suud, yani taa waxaa ku jirtay riwaayadda boqoraddii Xabsha Suud la odhan jiray.
Haye.
Madaxweyne wuxuu yidhi, Xabsha Suud, Xabsha Suud maxay tahay buu yidhi. Axmed Nuurna wuxuu yidhi, aniga taariikhyahan oo aqaana ya.
Haye.
Kolkaasuu yidhi, bartaadaa joog, 56dii baa joogtahay, igu yeer abwaaniintii. Abwaaniintii baan u yeeray. Waxaan rabaa buu yidhi riwaayada af Soomaaliya oo lagu soo dhaweynaya madaxweynaha oo xiriirkayaga waxqabadkaygii sheegaysa, xiriirkayaga annaga iyo carabtay, gaar ahaan Masaarida iyo Ciraaq sheegaysa, waad alifi kartaan, cisho waad ka gaarsiin kartaan, sameey. Maalintaasaa markii adkayd aniga markaasay ahayd.
Muddo.
Sidaasaa kolkaa riwaayadii anu ku alifnay markii.
Cabdi Xaashi, waxaad ka warantaa riwaayadihii ugu dambeeyey ee tiyaatarka lagu dhigay, kuwii kugu xusuusta badnaa ee bal aad nala wadaagi karto.
Hadda waxa weeye dalkii oo meel adag maraya ayay noqotay. Kolkaa dee fanaaniintu halgankii jiray unbay ka qayb galeen oo aan islahayn badiil baa imanaya, laakiin aan ku khasaarnay dareenkii fanaaniinta la yidhaahdaa, waa ku khasaarnay.
Marka bal adigoo tiyaatarkii madax ka ahaa, marka riwaayad Xitaa cajaladihii lagu soo duubay si hoose oo tuugaalaysi oo cabsi ah lagu dhagaysan jiray, marka tiyaatarkii lagu dhigay, bal ayadan wax ka taaba dareenka iyo ay lahayd iyo culayska ay lahayd.
Hadde waxay riwaayaddii ugu cuslayd ee aanu u bareernayba waxay ahayd riwaayaddii loo dhigay warfaafinta. Waxay ahayd baan filaya riwaayadda 90-kii bay ahayd baan filaya, yaa horaantii January. Marka waa riwaayaddii haddee heestii Land Cruiser ay ku jirtay. Land Cruiser gado waa garasho jaan iyo maangur racan ee guuxeeda moodgob inaad ku tahay geeska Afrikow. Taasaa ugu adkayd oo dee riwaayaddaas kolkaasi haweenkii bay taabatay danyarta ahaa ee tiyaatarka ka buuxay, madaxweynihina wuu fadhiyaa.
Wow.
Marka gurigoo mugdiya, biyihii go'een, gabanadu jasheen, Land Cruiser gado soo bari galley waa garasho jaan iyo maan guracan ee guuxeeda mood gob inaad ku tahay geeska Afrika. Taasaa ugu adkayd.
Habeenkaas waxaa la yidhi dadkii meesha joogay waxay tilmaameen in Maxamed Siyaad Barre uu kacay fariistay, kacay fariistay. Ma jirtay?
De aad bayba u adkaydo. Wuxuu yidhi adwal kolkuu maogtay riwaayaddu dhammaato ayuu intuu fanaaniinta saf ka mari jiray oo horta salaami jiray intuuna khudbadda qabsan. Laakiin habeenkaa wuxuu sameeyey, wuu kacay, mikrofoonkii buu la booday, ereyguu yidhina waxay ahayd: waxaan ka xumahay anigoo Maxameda inaan ka mid noqdo daawadayaasha iyo dhegaystayaasha riwaayadan kacandiidka. Ereygaasuu yidhi.
Haye.
Waana run, aad aad buu u xanaaqay oo riwaayadda raggii jansuurada ku sameeyey ayuu qabsaday, xoog ku qabsaday. Uu yidhi sidey ku dhacday inaad riwaayadda sidana soo daysaan habeenka? Dee waxaa la yidhi maba ku jirin riwaayaddaanu annagu jansuurada ku samaynay, kuma jirin riwaayaddan. Maqribkii baan ku daray, anaa ku daray.
Waa gartay.
Ya.
Waaw, adaa ku daray maqribkii. Marka ma jirta inuu yidhi adinkana lug anigana Land Cruiser, mise waa kelmad la abuuray taasna?
Maya, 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 taa mu odhan.
Waa yahay. Side
Ereygu yidhi ka aan kuu sheegay wey.
Waa gartay, aad baa umahadsantahay inaad noo xaqiijisay adaa goobjoog ahaa. Sidee adiga kuu saamaysay marka? Adiga saameyn ma kugu yeelatay habeenkaas maadaamaad guddoomiyihii madaxii tiyaatarkaad ahayd?
Aniga dee kolkii waaba laygu dacweeyey, waxaa la yidhi riwaayadani kuma jirin kolkii aanu jansuurada samaynaynay, ee Cabdi Xaashi baa ku daray. Ereygoo isticmaalayna wuxuu Cabdi Xaashi wuxuu rabuu geliyey, idinku maxaad rabtiin? Ereygaasuu ku jawaabay. Ilaahay u naxariistay Cabdiqaadir Xaaji Masalle iyo raggii jansuurada sameeyey.
Dadka uu leeyahay adinka maxaa rabtiin oo uu leeyahay Cabdi Xaashi wuxuu rabuu sameeyey.
Maya.
Ha.
Ha, wuxuu rabuu sameeyey, idinku maxaad rabtiin buu yidhi, ereygaasuu yidhi.
Muxuu adiga markaa uu kuu leeyahay wuxuu rabuu sameeyey?
Anigoo de waxaan iska rabay un anigu dalkani inuu hantiwadaa helo oo hantiwadaaka lagu dhaqmaan rabay. Ya.
Waaya, taas waxaan uga gudbaynaa tiyaatarkii iyo waxyaabihii ugu adkaa ee kugu soo maray. Laakiin fanaaniintii hobollada Waa Beri oo Soomaalida saameyn weyn ku lahaa oo Soomaalidii oo dhan hagaayay ilaa iyo hadda jiilba jiil waxyaabihii ay duubeen suugaantoodii ilaa iyo hadda ay noqotay mid lagu halqabsado, talo iyo tusaale waxay ahaydba. Iyadana bal wax nooga sheeg hobolladii Waa Beri iyo waxyaabaha sifaha aad ku bixin karto. Maxaad ku sifeyn kartaa hobolladii Waa Beri?
Maya, waa beri Waa Beri ma sifayn karaa anigu. Haddii shaksiyad Soomaaliya jirtay, haddii waddaniyiin jireen, Waa Beri way ahaayeen.
Ahaayeen dad dalkooda iyo dadkooda wax kasta u huraayay ahaayeen. Anigu maba garan karo. Dad waxay ahaayeen yacni wixii fiican hormood u ahaa bay ahaayeen. Anu ma sifayn kara maanta, waxaan ku sifeeya garan maayo wallah. Waxaan ka xumahay dadkii sidaa ahaa maanta inay meelaha adduunka ku wada balanbalayaan ay ku baahan yihiin. Ya, waan ka xumahay, aad baan uga xumahay.
Intaas ayaan kusoo koobayaa waraysigii aan la yeeshay guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo nooga sheekeynayay waayihii uu maarayaha ka ahaa Tiyaatarkii Qaranka ka hor intii aanay burburin dowladdii kacaanka. Cabdi Xaashi wuxuu inoo hayaa qaybo kale oo xiiso leh oo ku saabsan muddadii uu tiyaatarka joogay iyo waxyaabihii kasoo maray. Waa inoo toddobaadka dambe haddii aan la idmo. Inta ka horeysa waa Caashi Ibraahim Aadan oo idinle sidaas siiyo nabadgelyo.
Meel libaax soo galay lo'ma joogayse, meel libaax soo galay lo'ma joogayse. Waa la kala leexiyaa liini iyo caano, waa la kala leexiyaa liini iyo caano leelo.